Micne hadda xataa haddaan aniga maanta anoo qaawan la keena, xitaa maxaa iga qaban kartaa? Inaad icayso iyo inaad maaragta qol iga furato, inaad views igu raadsato maya, maxaa ii qaban kartaa? Wax iima qaban kartid. Da inta walaalka ii ah oo aniga ii xanuunsanayso qalbigan ka ogsoonahay, inta igu faraxsan oo maaragtay oo sacabka tumahayna qalbigan ka ogsoonahay. Micnaheedna ma ahan dee qof dhanoo noolan ahay in aanan liicaayi karin, inaan ceeb la ii yeeli karin, in aniga wax la iga sheegi karin. Sababto waxaa layidhi nin gurbaan tuntay ilaaq dalbay. Tan kalena ana haddii la ifuro, war isku imaado, waa la ifuro, ma idin dhaha? Ma idin dhahay? Sababto nolosheeda anaa xur ah. Haddaan xiriir samaysanaayana, xiriiraan samaysanaa, kaalay maa idin dhaha? Idinka abukaatayaal maa tihiin? Abukaatayaasha oo maaragtay nimanka iyo naagaha isku keenay, nimanka iyo naagaha kala furo maa tihiin? War ma idin sheegaa? Isku xishooda, isku hee xishooda. Naag saas idoo u gab saaran yaa aniga qoorteeda xitaa looma jeedo. Ani anagoo saas u gab saaran oo aan sharafteedana ilaashana, weligeena sharafteeda way jiray, shaadiina waa ahaana, sharafteedana cid wax u dhimi karto oo Ilaahay abuurta ma lahan. Ma fahmaysaa? Qofka intaan sameeyeyna wax basiid ah oo basiid ah oo wax weyn ahayn uu sameeyey. Marka waxaa laisla dhacaayo, waxaan la sameynaya, aniga waa shaqaysanaya. Xale goljanaa ka tumaayey, bikeedaa ka tumaayey, Silver Staraa ka tumaayey. Naag waxaas iyo wax u dhow wax u aragtana ma ihi. Alxamdulilah, shukra, qof iimaan lahaan ahay. Tan kale waxaan ku faraxsanahay maanta oo aad aan ugu faraxsanahay ceebta la sheegayo. Horta ceeb sidii aan u garanayna waa laga bedelo. Naag inay nin shukaansato goorme ceeb noqotay? Goorme in xiriir la sameeyo la shukaansado ceeb noqotay? Wax ceeba meeshaan ma yaalaan. Inaad idinka ceeb samaysaan moogiye, ilaa abtuna wax ceeba uma jeeda. Ani wax ceeba ma aragtaan? Ani wax ceeba ma arko. Aniga lambar one anoo la qabana forever ma qaraabanin. Taariikhdeyda iyo cidda itaqaanaa itaqaano, wuu intaasoo wiilalaa ku dhex jiraa aan asxaab la ahay. Haddii aan naag tumato amba naag dhaqan xun aan ahayna, kuwa aniga ii dhow niman rag maaha miya? Kuwa aniga aan la qoslahay rag ma ahan miya? Kuwaasaan ba ka bilaabi lahayo. Waxaa la yidhi gacantii wax qaadqaad barataa la yidhi, haddii la gooyo gumudkeeda nuxnuxsado. Ragga i ag fadhiyan la qoslaaya, la baashaalaya. Mideeda kale, aniga haddaan aniga anoo la iqaba aan qaraabtay, yaa ma kaftami lahayn. Naagaha iska daayay, ragga xataa lama kaftami lahayn. Ma fahmaysaa? Ani inaan naag ka tagayaa aan isku haystaa oo boqolow boqolow waan ahay, kumaba dhahay 75 inaan ahay aan isku haystaa. Ma fahmaysaa? Marka naag in ay qaraabato ay tan kale, aniga haddii aan inaan anoo la iqaba qaraabanayo oo anoo la iqaba niman aan shukaansanayo, wax raada ma reebi lahayn, soo mogi ya. Tan kale waxaad ogaata, tuugga markuu wax xadayo wax raada ma reebo. Anigana anoo wax xadaysay wax raada ku reeba. Ani aqliyan qabaa, Ilaahay iga koriya anoo la qaba inaan qaraabtee ya. Ilaahay wuxuu aqli oo bini aadana leeyahay. Waxaan qofka markuu dembi inuu yahay uu ogyahay, xataa wuu tirtiraa, mogt dembigiisa wuu tirtiraa. Aniga anoo la qaba haddii aan qaraabanayo, waay aan waxaasa cadeena ugu tagay? Ma ii sheegi kartaa maxaan video horta waxweyn baba ahaynba, wax iska baashaal eh oo dad asxaabna meesha la wada joogay ahayd. Qofka markuu tuug yahayna wax raada ma reebo. Ma fahmaysaan? Wax raada ma reebo. Anigana naag waxaan ahay haddii la qabo oo marwe aniga aan ahay oo la qabo, gurigeeda iyo sharafta ninkeeda iyo reerkeeda aanan marnaba ku ciyaarin oo gurigeeda taqaana. Haddii naag la qabaan ahay, sharafteyda iyo reerkeyga iyo gurigeyga naag taqaanaan ah oo ku go'do. Haddii la ifurana, naag la furay, waxaa la yidhi qofka bini aadanka ileen waana la isfura waana la qabaaye. Haddii la ifurana, naag waxaan ahay dee Ilaahay u baneeyey, Ilaahaygii abuuro halkan ila ekeysiya ii baneeyey inaan nin shukaansado, inaan xiriir samaysto, inaan maaragtay qof dhanoo noolan ahay, wax walbo oo maanta nafsadeyda inaan xur u ahay. Ma fahmaysaan? Naag labadaba ka go'daan ahay. Naag haddii la furana weyga furitaanka taqaano oo ninkay rabtana shukaansan kartaan ahay. Naag haddii la qabana gurigeedii reerkeeda ka adagaan ahay. Inta ii dhow iyo inta taqaanaa taqaana, weligay iyo aleygana ani muhiimna maahan inaad taas idinka qanciye yaa. Taas waa wax aniga igubaayo oo wax aniga igu soo naqanayo oo wax aniga aakhriya adduunya igu soo naqanayo. Waa anoo la iqabana weligay ma qaraabanin. Ma fahmaysaan? Tan kale xigtana, kaalay waa la ifurayey, kaalay waa la iqabaa. Aniga Ilaahay aqli iyo garaadu isiiyo oo idinka idin siinin, haddaa ogtiini haddii kale. Ma fahmaysaan? Waa la ifuray, kaalay arka ma idin dhaha? Never, ma idin dhahay.
Aniga hadday la ifurana idinka ima guursan, guursi iyo weji aa idinkaga raadsanayna male. Xiiso oo aan weji idinkaga raadsanayo maanta maxkamadda Ilaahay maa tihin. Markaa idin dhahay kaale waa la ifuray, kaale xiriiraa yeelana ma idin leeyahay. Aniga bareefadaan leeyahay, nolosheyda bareefaday ii tahay, ma fahmaysaa? Hadda iyo wixii ka dambeeyana ma laga yaabo inaan social media nolosheyda la wadaago.
Fanaanada weyn ee Shaadiyo Sharaf ayaa dadkii Soomaaliyeed waxa ay ku qaadeen weerar. Fanaanadan oo caanbaxeedii markay soo caanbaxaysa kusoo caanbaxday "Igu qabo, igu qabo" iyo weliba heeso kalo oo intaasi waxaa weeye kasii muxuu ahay, maxaan dhihi karaa uun kasii waxaa weye anshax xumo, kasii anshax xun un kusoo caanbaxday ayaa maanta haddana dadkii Soomaaliyeed markay ku dhageen waxa ay baraha bulshada la wadaagaysaa dadkii Soomaaliyeed. Waxay tahay leedahay: "Aniga Shaadiye haddaan ahay, ciddaan shukaansanayo iyo cidda maanta aan la duurgalayo adinka waxna qofna yani waxaa weeye ii tilmaami maysaan, waxna idinkama gelin." Calaa ay kulli xaal, Shaadiyo Sharaf dadkii Soomaaliyeed markay Caftax kala tageen kadib waxay noqotay, ayna u eg tahaybu inay noqotay shaksi sharafteedii hoos usii dhacayso. Horaan iyadoo ninkeeda Caftax qabo, musiciankii weynaa, marna laxamiistaheedii, marna shaksiga waxaa weeye fanka maanta ee Shaadiya horumarka iyadoo weligeedba aan ka gaarin ka gaarsiiyey, ee dadka waxaa weeye inay kasoo dhex muuqato Ilaahay subxaana watacaala kasokow raalli ahaanshihiisa waxaa weeye isaga dadaal dheer ku bixiyey. Cabdifataax markuu waxaa weeye la joogay ayay macnaha waxay ahayd boqorad. Sidaa ay tahay haddana Cabdifataax ayadoo haysato dhaymanka ninka waxaa weye Cabdifataax ah ee weliba luulka aragtay inay iska lumiso, inay yani waxaa weye Shaadiyo Sharaf in badan inay ka fiirsato loo baahnaa, ayay intay iska lumisay kadibna waxaa yani waxaa weeye ee lasoo shaacbaxday arrintii horaan Cabdifataax waxaa weye ayada ay ku kala tageen. Ayada Cabdifataax ayay haddana maanta baraha bulshada weli kusii wadataa. Shaadiyo Sharaf waxay leedahay: "Aniga ma qaraabti." Waa run, gabadhan ma qaraabato, ayadoo la qabo ma qaraabato, ayadoon la qabin ma qaraabato. Waa run, qof haddii maanta waxaa weeye hadduu xumaan sameynayo waxyaabaha qaar yani waxaa weye banaanka lagama ka keeno. Muuqaalada hadda kahor laga soo qarxiyo kuwo kaloo fara badan iyo waxyaabahaas o dhan banaanka lagama keeno. Intaasoo dhan run bay ku sheegtay, laakiin waxa la isweydiinayo ee su-aasha jawaabta u baahana waxay tahay: Shaadiyo Sharaf intaasoo dhan ay sheegto waxay tiri ma sameeyey ay tiri, waa runteed, maba samaysabo. Aan dhahno, let's assume inaysan sameynin waxaasoo dhanbo, aan kasoo qaadnabo. Nimankan ayadoo la qaba ay laabta laabta u saaraysay, ay dhexda kaga dhex jirtay, ee waxaa weeye ay muxuu ahay dhaqan aan dhaqan islaam iyo dhaqan muslimba aanan ahayn, dhaqan Soomaali xitaa aanan ahayn, ee ayada waxaa weye iska wadatay, dhaqankaa muxuu ahaa markaa? Nimanka dhexday kaga jir jirtay, nimanka waxaa weye ay gamanka la ciyaari jirtay, nimanka waxaa weye ayadoo gurigeeda looga baahan yahay. Haddii islaam waa gurigeeda sida saxdaan ognahay, inkastoo islaamaha caanka ah markii la guursado ee waxaa weye ay bilaabaan waxa la dhaho competition, waxay bilaabayaan tartan ah in isla markaa ayadaba lagu yiraahdo guriga aniga keligii maxaa yani waxaa weye guriga dhex dhigay in lagu yihahda bilaabanayso. Waana hadallada saxda ee loo baahan yahay in qof walba uu ka fiirsadaa qofka uu guursanayo. Shaadiyo Sharaf hadeertaan marka waxaa yani waxaa weye lagu eeday oo la dhahay ninkii Cabdullaahi Kashka ah ayaa yani waxaa weye ninkaas reerkeeda gabadhaa ka burburiyey, isagaana waxaa weeye ka dhigay qof yani waxaa weye maanta aanan reerna haysanin, meelna aan ku turneen wata, asagiina waxaa weeye maanta banaankaasu ka taagan yahay. Labadooda marka waxaa weeye marna isla duurgalayo, marna waxaa weye dadka iskaga dhigaya inay comedian ahaan waxaa weye dadka lasoo hor fadhiisanayaan. Haddaba marka Shaadiya weli waxaa u eg tahay qof dhaqankii yani waxaa weye gabdhaha Soomaaliyeed waxaa weye kolley maanta haddii maanta gabar qof u damco inuu maanta shukaansado mise inuu guursado, dhaqamada qaar qof lagu nici lahaa ayaa laga kari laha iska dhaaf. Waana dhaqamada ah inay ragga hoosta ka gelgelayso, asxaab baan nahay, saaxiib baan nahay, walaalaan nahay, sheekooyinka noocaas oo kale ah. Calaa kulli xaal waxaan leeyahay Ilahi subxana wa tacala na soo wada hadiyeyo. Muuqaalkan kusoo afmeeraya intaan muuqaalka midka xiga aan kulmi doono, muuqaalka meel dheer noo gaarsiiyo.